Ururka Xisbullah ayaa maanta oo Talaada ah waxay magacaabeen hogaamiyahooda cusub, waxaana ay u magacaabeen Naciim Qaasim. Wuxuu ahaa kusimaha ururka tan iyo markii dabayaaqadii bishii Sebtembar Israel ay ku dishay Beirut xogayihii guud ee ururka Xasan Nasrallah. Waxaa kaloo uu ahaa ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka. Wuxuu xubin ka ahaa ururkan tan iyo markii la dhisay sanadkii 1991-kii. Wuxuu ka mid yahay afhayeenada ugu muhiimsan ururka. Marar badan ayuu waraysiyo siiyey warbaahinta reer galbeedka. Tan iyo markii la dilay Nasrallah, waxa uu saddex jeer ka soo muuqday telefishinada waaweyn. Qoraal ka soo baxay ururka ayaa lagu sheegay in Qaasim loo xulay jagadan maadaama uu yahay qof garanaya qawaaniinta iyo hadafyada Xisbullah. Waa hogaamiye 71 jir ah. Waa mid ka mid ah asaasayaasha ururkan. Waa nin caanka ah gudaha dalka Lubnaan. Waa nin taariikh dheer ku lahaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Shiicada Lubnaan. Wuxuu ahaa sarkaalkii ugu sarreeyay ee Xisbullah ee kasoo muuqda fagaarayaasha caalamka kadib markii Nasrallah la waayey dagaalkii ururkooda ay la galeen Israel 2006-dii. Israa'iil tan iyo markii ay bilowday weerarada ay ku beegsanayso ururkan, waxa ay dishay xubno sarsare oo marka laga soo tago Nasrallah, waxaa kaloo ay dishay Haashim Sayfudiin oo adeer u ahaa Nasrallah. Ninkan la dilay ayaa loo arkayay inuu ugu cadcadaa inuu qabto xilka xogayaha guud ee Xisbullah, balse wuxuu ku dhintay duqeyn Israel ay ka fulisay Beirut. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee hogaamiyaha cusub ee ururka uu kasoo muuqday waxay ahayd 30-kii Sebtembar, isagoo sheegay inaysan wax gorgortan ah la geli doonin Israa'iil, ayna sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan ilaa ay guulaysanayaan.